Labadii sane ugu dambeeyey oo si gaar ugu mahad celinayo laba dhakhtar oo iyaguna aad ii soo caawiyey.
Bal ka warran, maxaa kuu sahlay inaad ardayga ugu sarreeya noqoto oo
Wallaahi waa fikrad dadka laga dhaadhiciyey in caafimaadku adag yahay, laakiin ma aaminsanaan inuu adag yahay. Marka loo fiirsado jadwalkiiga wax akhris ama wax ku akhri jiray ama limitka intan timeka haystay haddii la eego, waxaan aaminsanahay inaanu adkeyn caafimaadku.
Ardayga ugu sarreeyey ayaad nasiibkaaga noqotay. Bal soo dhowow, maanta dareenkaaga ka warran. Waad qalin jebisay tacab badan iyo dadaal badan kadib, ardayga ugu sarreeyeyna waad noqotay. Bal ka warran.
Wallaahi waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Amiin. Horta aad baa mahadsantihiin. Dareenkayga wallaahi aad buu kacsaya maanta, lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteedii iyo dadkii soo garab qabtay oo dhan. Hadda waxay la joogtaa habaryartay, anaa hooyadii oo iyo habaryaraha kale iyo walaalaha iyo imika wada jooga. Marka dhammaantood kolley ma kala qaadqaadayo, aad bay soo garab qabteen. Sidoo kale hooyadii ducadeeda halka kusoo gaadhay oo maanta yara xanuunsan soo noo iman karin, iyadana aad ugu mahad celinayaa. Waan leeyahay aad baa mahadsan tahay. Dadka kale oo dhan soo garab qabteen aad baa ugu mahad celinaya. Wallaahi waa fikrad dadka laga dhaadhiciyey in caafimaadku adag yahay, laakiin ma aaminsanaan inuu adag yahay. Marka loo fiirsado jadwalkiiga wax akhris ama wax ku akhri jiray ama limitka intan timeka haystay haddii la eego, waxaan aaminsanahay inaanu adkeyn caafimaadku, laakiin ay tahay qofku isagoo halkuu dadaalkiisa isgaadhsiiyo.
Bal ka warran, maxaa kuu sahlay inaad ardayga ugu sarreeya noqoto oo
Wallaahi markii koowaad maaha, taariikhda waxbarasho dhanba saas baan ahaa intii ugu badnayd wada odhani. Marka waxaan is leeyahay waa dadaalka iyo isdhigasho la'aanta.
Waan gartay. Yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Kulli horena oonu sheegay, hooyaday baa ugu horeysa, waalidiinteeda, habaryarteeda ku jirto iyo dhammaan walaalaha iyo iyaguna aad isoo garab qabtay, iyo qof kastoo maalin uun ay ka mid yihiin ardayda galaaskayga, macallimiinteeda, dhinka kuliyadda iyo maamulka jaamacadda, iyaguna aad noo garab qabtay, na soo taageeray, waqtiyo badan oo adag nagala soo dadaalay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Weli ma ku shaqo gashay hawsha?
Kolley inaan shaqo galo waxaa ka horeysa in shahaadada qaato, laakiin internship haa, internship waa ku jirnay muddadii labadii sane ugu dambeeyey oo si gaar ugu mahad celinayo laba dhakhtar oo iyaguna aad ii soo caawiyey, oo ah dhakhaatiirta ka shaqeysa farmasiga Albaxrayn ama dentalka Albaxrayn, oo Dr. Shaafi iyo Dr. Daakir, oo iyaguna muddadaasi tacab fara badan soo geliyo, aad noo soo garab taagnayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waan gartay. Dee xaggan dhakhaatiirta ilkuhuna aad bay u soo bateen. Dadkiina waxaad moodaa in ilkihii aad, bal hawshaa ka warran.
Wallaahi populationka marka la eego isma laha. Dadku waxay moodayna bateen, laakiin populationkeena ka badan. Marka waxa weeyaan qof badda halku isgaarsiiyo soo saar.
Dhibaatada ugu badan ee ilkaha ku dhacda haddaad halkan dadka fariin mariso?
Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan ka hortagga ilkaha marka la eego ama caafimaadka oo dhanba. Kaasina waxay u baahan tahay in qofku waqti hore oo la xidhiidho goobaha caafimaadka ee ugu horreeyaan dentistku, ee ka ugu dhow qofku la xidhiidho oo uu ilkaha iyo caafimaadkiisa qofku la socdo.
Oo caafimaadkiisa ilaaliyo.
Ha, la socdo.
Waa gartay. Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.